Wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Caawada waxaa ila jooga wiil aqoon-yahan ah, ugu firfircoon, ugu shidan magaalada, wiilka keliya Nairobi shitay, dharkiisa keliya Ingiriiska wixii xaggaa ka xigaa laga keenaa, Master Cabdulaahi Minhaaj. Soo dhow marka hore.
Waa dhawahay, injineerkaas.
Dabcan barnaamijka aan ka hadlaynana waxa uu ku saabsan yahay caawadan hadda raydna waan ka hadlayno nin allaala ninkii maanta guur ku hanweynow oo raba inuu guursado gabadh yar oo aan guur soo marinin oo aanan soo kufinin, beerka laga soo laadin, aan isa soo lisin, iska dah. Naagaha waaweyn hala guursado. Inaan rageedo gabadh kaa weyn guurso, naag kaa weyn baa ku dhaqi karta.
Injineerkaas, saas maho.
Haye.
Wax kasta isfahan waay.
Haye.
Guurka lagu shiga sanadahan labada qof isfahan waay, hakaa weynaata mise hakaa yaraato.
Laakiin Cabdilaahiyow, tusaale ahaan adiga hadda su-aal baan ku weydiinaya. Cabdilaahiyow, gabadh bikra ah aan weli la taaban iyo gabadh soo kuftay, soo barooratay oo soo jabtay, tee guursan lahayd? Tee guursan lahayd?
Wallaahi wax kasta Calaf waaye.
May, hortee guursan lahayd? Calafka soko tee guursan lahayd?
Ma nin kasto.
May, tee guursan lahayd?
Maya.
Mid dooro.
Waxaa guursan lahay gabar yaraa guursan lahay, laakiin gabarta weyn hadduu Ilaah calaf isku kaa darane.
Waa guursanaysaa?
Ha.
Okay, haye, barnaamijkeenaan kusii soconaynaa.
Ha.
Okay, dabcan sanadihii ugu dambeeyey hadda waxaa jirta gabadh fanaanad ah, haddaad magaceeda taqaanid.
Ha, Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiskaa la dhahaa.
Ha.
Gabadhaasi waxa ay samaysay federaalka Soomaaliya dastuurkeeda ugu qoran nin ayna guursan male, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Etoobiyaanba.
Calafka dhamaada laakiin.
Maya, East Africa oo dhan way ka guursatay, waxaa u dhiman Kenyan baa u dhiman. Okay, kaba kaalay, gabadhaas ma taqaanid?
Ha, Farxiyo.
Gabadhaas hadda waxay guursatay wiil yar oo 19 sano jira.
Ha, Muwaarga Abtoon.
Adu meeqaa jirtaa? Maya, horta adu meeqaa jirtaa?
Aan 25 sana jira.
25 sano ma jirtaa? 25ta sanaad ka dhex arka. Okay, adiga hadda da'daada waa 25 sano, soo maaha?
Ha.
Iyadana meeqay jirtaa? 47 soo maaha?
40 iska dhe dadka ugu dareen.
Okay, 47 jirtaa.
40 iska dhe.
Dabcan adiga laftirkaaga 22 sano kaa weynta. Okay, isaga 28 sano ka weyntahay. Adigu walaalow, ma Mubaarig waxaad ku ridaysaa ceel hog baad ku ridaysaa?
Maya, wax kasta isfahan waay iyo jeceyl waay. Labadaas qof aad ayaan ugu Jecelkooda.
Laakiin maya, maya, maya. Maya, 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 Xasan, Xasan, hal mid, hal mid. Ceel la soo qodi jiray waayo hore, waqtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama waqtigii Axmed Gurey, haddaad ku dhacdid ka waran?
Ma hadda labadaas qof aad waxaan u mahadcelinaynaa gurigooda Ilaah u barakeeyo. Waa laba qof oo istoortay. Wax kasta jecelka ka muhiimsan Soomaalida.
War jacayl maahayn, ninka malafiisaad u haligaysaa.
Jecelka wax kasta ka muhiimsan.
Tusaale ahaan, Nin baa jiray.
Injineerkaas. Isdeji, isdeji, isdeji.
Hal sheekaa kaaga sheekeynaya. Laba nin oo walaalaa, nin baa Nairobi yimi, islaan buu guursaday, almost toddoba carruura lahayd.
Sax waay.
Walaalkii buu wacay oo Soomaaliya jooga. "War ii waran walaal, maalmahan waan ku waayey." Markaasuu dhahay, "War waan fiicanahay." Markaasuu dhahay, "War walaal, waan guursaday." Markaasuu dhahay, "War walaal, ma gabadh baa mise waa garo?" Markaasuu dhahay, "Waa garo." Markaasuu wuxuu dhahay, "Mataqaanaa, war niyow, garoobtu baa waxba ma dhaanta gabartuu," dhahay haaf. Markaasuu dhahay, "War yaahay, meeqay wadataa?"
Reeraa la degtay.
Dhegayso. Markaasuu dhahay, "Walaal, toddobay wadataa." Markaasuu intuu nahay, "War yaa, ma waalan tahay? Ma xiriikaa kuma iyo waxaa joogtaa Xagadheera, ma reer baad la degtay? Walaalaha orag waxaa guur," buu dhahay, "reer baad la degtay."
Maya, dadkaas waa qaldan yihiin.
Hadda Mubaarak Lacala hadduu Ingiriiska tago, dee carruurtii Farxiifiisu ka mid noqonaya.
Maya, caadi waa, carruurtiisa tula ekaada, wax kasta isfahan waay. Gaasow reerkaas inaad burburiso, reerka inaad u duceyn leedo, dhihi lahayd Ilaahayna barakeeyo. Dadka social media waxay wadaan hadda barnaamij oo leeyahay way ka weyn tahay oo aqliga ka sirsirato. Aabihiisa wuxuu dhahay kaas jeclaadeen aabbaha oo meherka jooga, aabbaha oo social media soo fadhiistay, wuxuu dhahay wiilkayga wuu jeclaaday, faraha laga qaado.
Laakiin walaalow, aniga waxaa iga dhaadhici lahaa 19 jir 2012 heesaayey oo muddo almost waqti hore fanka soo galay oo hadda Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska de walaal waa taqaanaa, ceel soo daalay, gaadhi xawaaro soo almost 3000 oo kilo.
Jecelka ka weyn waxaasoo dhan. Hadda barnaamijkan idaa soo aasaastay inuu fanka ku biiro, waxaan waaya waa geed ay soo abuuranaysa.
Waa waree oo taasa.
Ha.
Okay, laakiin dabcan waxyaabo kalaa jira dee, haddaan waxaa dhowr iyo hal iyo laba aan kaa weydiiyo. Hadda bal oday wejigaaga isfiiri, adiga oo saas ah, Xasanow ah, adigoo Xasan oo saas ah oo retire ah, walaalow, gabadhee gabadh yar ma guursan lahayd? Ma guursan lahayd?
Wallaahi haa, Waa waqti ku fiicneed.
Okay, su-aasha aynu isku soo laabano. 25 sana jirtaa.
Ha.
Tusaale ahaan ageka gabadha aad guursanayso meeqaad ku qiyaasi lahayd marka hore?
Wallaahi yaraanna ma dhahay, weynaanna ma dhahay, maasha Allah, miduu Ilaahay siyaa ku faraxsanahay.
Okay, mid Ilaahay oo taa waa ku wada faraxsanay, laakiin age ahaan meeqa?
Wax aan ilaag wax.
Oo 25 jirta ama aan kaa weynaynba.
Ha.
Okay, kaba kaale, laakiin Mubaarak ma god baad ku ridaysaa?
God calafkiisa waay.
Ceel Maya, ceel 1902dii la qodaayay
Hadda reerkaas inaa u duceyso, aa dhahdo Ilaahay isku barakay, hambalyo, inaa u dirnan rabnaa reerkaas. Hadda maxaa dhihi lahayd arooskaas?
Wallaahi anigu waxaan leeyahay no, congratulation reerkaasu, reer dhaqma raaga, Reer Xamarka waxay ku ducaysaan, mataqaanaa, tusaale ahaan anigu Muqdishada ar baa un kala qaaqaanaa. Waxay ku ducaysaan macooy iyo awoowe Ilaahay naga dhigo. Waa taqaanaa awooye ayey.
Ayey ayey.
Marka dabcan waxaan leenahay Farxiyo Fiska iyo Mubaarigow, awooye ayay Ilaahay naga dhigo.
Maasha Allah, waa Ilaah, hambali hambali aan leenahay Farxiyo Fiska.
Okay, su-aal brefalan ku weydiinaya, adi shakhsi ahaantaada ah, weligaa jacayl ma ku soo maray?
Taas anigoona ii tahay.
Ma jacayl ma ku soo maray?
Taas Taas gooni aniga.
Ma ku soo maray? Wuu baqayaa, dhib male. Guntiga gabagabadii, saaxiibkay Cabdulaahi oo ah wiil aqoon-yahan ah, wiilka keliya ugu shidan magaalada Nairobi.
Waa kan Engineer Gaas, hal gabaryo oo u shidan magaalada Nairobi. Gaas waa ku aaminsanahay waryahayga.
Wallaahi nin fiicanaad tahay, maadaama aad Mubaarig Octoobar god ku ridaysid, Ilahay waa ku naxariis.
Ciwaankan.